Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa mugdi gashay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Roble ay isku khilaafeen shaqa ka joojinta agaasimihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ra'iisul wasaare Roble warqad ka soo baxday xafiiskiisa lagu sheegay in shaqada laga joojiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaana arrintaasi ka biyodiiday, waxaana uu sheegay in Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, uu shaqadaysa sii wato. Shacab ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa warbaahinta Daljir ay aragtidooda ka weydiisay sida ay u arkaan khilaafka madaxda cusub ee Soomaaliya iyo halka uu ku damaynayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa leeyahay dadku waa dabraac iyo duudmaal iyo dabata iyo dadcun. Nimankaanu waxaan u arkaa dadka waxaan ka hadlaya iyo khilaafyaa jira iyo dadkan marba meel ka soo qaylinaya ee meel taagan inay dabraacyo yihiin oo dad wax doonaya yihiin, gacmo shisheeye wax ka doonaya oo lacaga doonanaya oo aan dhergin oo marba meel aadayo baanu arkaa inay yihiin. Doorashada Soomaaliya waana dhacaysaa. Qofkii cadow ku ayo kaan cadow ku ahayn, mid maamul goboleed jooga iyo mid dowladda federaalka joogaba, doorashada Soomaaliya waa dhacaysaa, madaxweynena way yeelanaysaa. Ama Maxamed Cabdilaahi ha noqdo ama madaxweyne kaloo fiican ba Ilaha nooga dhige, kii yimaadaba waa soo dhowaynaynaa. Hase yeeshee laakiin dadka mucaaradka ah oo marba meel istaagaya, gabadh baa halkan lagu dilayo, belaa halkan taaganayo, kiina yaa sidanayo, foosooyinka soo raacanaya, anugu waxaan leeyahay waa dabraacyo, dadka ka hooseeyaana waa dad cunno. Laakiinse waxaanu Ilaahay ka baryaa in Ilaahay nabadgelyo ku dhammeeyo dhibkeeda iyo dagaalkeedana. Dadku soo waaya arko way arkeen oo maanta waxay la tahay cid xabad ku degdegaysaa ma jirto. Xabaddeeda, taaliisheeda iyo ficilkeeda mid walba waa la yaqaanaa. Marka annagu waxaan leenahay shacab baanu nahay Garowga jooga heer Puntlandna oo soomaalinimada jecel oo Soomaaliya. Haddeer hadduu mid ka soo dego halkaa Rooblaha la sheegaya, hadduu ka soo dego garoonka, duhur saannu u taagannahay qorraxdu bay noogu dhacaysaa. Halkaan haddeer taagannahay barxadda cid shaah nagu siinaysaa ma jirto. Waxaas waa Soomaali jacayl aan ku soo dhaweyna. Haddiina la yidhaha waa Soomaali un, qofkaas dowladda Soomaaliya ka yimi waa soo dhoweyn. Waxaan leenahay khilaafkan ha la joojiyo, dhibkanna ha la joojiyo, dhallinyarada la laynaya askarta ee lodkaygaasana ha laga daayo dhibaatooyinka iyo gidaarada la taagayo, dadkan dhuuna qaatayaasha dabraaca marba meel ka imanaya ficilxumada ha naga daayeen. Haddii kale dhallinyaradu si degdega u tashanaysaa. Wallahi waxaa ka dhacaysa tii meesha la yidhaahdo Daalibaan oo kale. Yaan jaanis la siin dadka jaaniska u baahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal horta adeecadda Daljir sooma adeecadda horta marka hore waa mahadsan tahay, waa soo dhaweynaa, waxaan kusoo dhaweynaa sida sharafta leh aan ku salaaminaa. Run ahaantii aqligayga baan ka hadlayo aniga oo Suldaan Mahad Cabdi Kalaan, suldaanka beesha Jareerweyne. Waxaan ka hadlayaa run ahaantii dhibaatooyinka hadda maanta aan soo marnay, Soomaaliya aan ka soo marnay, waa u jeednaa. Laakiin annaga hadal walba waxaan anfacayaa nabadda. Waxaa layidhi adduunyada maxaa u macaan baa layidhi, nabadda u macaan. Qofka hadduusan nabad haysanin hergel uma jiro weeye. Marka run ahaantii annaga waxaan Soomaaliya mar walba waxaan ka doonaynaa cid walba na maamusho, cid macnaha wanaagga iyo nabadda iyo wax walba nagu soo dhaweynayso oo dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabanayso. Run ahaantii hadda waxaan ku sugannahay magaalada tan Puntland uu ka taliyo Doctor Siciid Cabdilaahi Deni. Aad ayaan ugu mahad celinayaa aniga oo suldaankii beesha ah. Nabadda hadda aan ku joogno Puntland, hadda waxaan ku sugnahay magaalada Garowe. Run ahaantii nabad baan ku joognaa, nabad baan ku seexanaa, nabad baan reereer baan kusoo toosnaa. Nabadgelyadaasna Ilaahay baa na siiyey oo waxaan ugu mahad celinayaa Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Marka waxaan leeyahay walaala soo dhawaada, nabaddana si fiican magaranaysa ha laga shaqeeyo. Had walbana wixii dowladda markaas ay jeceshahay oo nabadna nabadda keenayo soo shacibkana u ron baan annaga jecelnahay.
Horta waxa weeyaan khilaafku dee waxa weeyaan meeluu ka soo biloomay baa jirta. Marka waxa weeyaan dee sirdoonkan la magacaabay waxa weeyaan NISA loo magacaabayna waxa weeyaan waa ku taageersannahay ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah dee waxa weeyaan ilataa Soomaaliyeed ee waxa weeyaan la dilay kiiskeeda, dee waxa weeyaan ciddii wax u qabanaysa cadaalad u raadinaysaba in la magacaabo weeyaan. Waxa weeyaan waqtigii loo qabtayna dee Fahad Yaasiin wax caddayna iyo waxa weeyaan wax dee suurtagal uu ku keeni waayey. Marka aad ayaan ugu taageersannahay sirdoonka cusub ee loo soo magacaabay hay'adda NISA. Ra'iisul wasaaruhuna wuu ku mahadsan yahay, si wanaagsanna ha lagula shaqeeyo maamul goboleedyo iyo dowlad iyo ciidan, cid walbaana ha ku taageerto, ha lala shaqeeyo.
Soomaaliya xilligan waxay ku jidhaa doorasho. Dhowaanna waxaa la filayaa xildhibaanada aqalka hoose in la doorto, kadibna ay madaxweynihii Soomaaliya 4ta sano ee soo socota ay doortaan. Saameyn doorashada ma ku yeelanaysaa khilaafka madaxda ugu sarreysa dalka?
Niyo haa, kolley dabcan waa ay ku yeelanaysaa, waayo waxa weeyaan horta ra'iisul wasaaraha ayaa waday hanaanka doorashadu ay u dhici doonto ama ay u qabsoomi doonto. Sidaa laajigeed waxa weeyaan khilaafkan imika hor leh waxa uu caddaynayaa ama uu waxa weeyaan.
Gogol u xaarayaa in sidii doorashadu ay wakhtigii loogu talagalay uga dibdhici lahayd. Marka waxa weeyaan wixii khilaafa ee halkaa ka soo kordhay ee waxa weeyaan ama magacaabidda sirdoonka cusub ha noqoto ama khilaaf kale ha noqoto, waxa weeyaan in la joojiyo, ra'iisul wasaarahana waxa weeyaan si hufnaan leh loola shaqeeyo si doorashadu ay u qabsoonto wakhtigeedii oo ay u dhammaato si hufnaan leh. Insha Allah sidaasaan rajaynayna in waddanka haddii Ilaahay ka dhigo doorasho degdega ay ka dhacdo waa cadaalada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Soomaaliya waxaa hortaagan beel been ku hubaysan, been bee lagu ridayaa oo lagu haystaa. Dowladda madaxweyne weynay leedahay Soomaaliya, madaxweynaheeda ha loo daayo inta wakhtigiisu doorasho la gaadhayo. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Madaxweynaha loo daayo baan odhan haddaannu shacabka reer Garowe nahay. Ha loo daayo inta xilligiisa u gaadhayo doorasho. Ninkii wax isku hayaa doorashada ha yimaado, bannaanka ha u soo baxo.
Jir aad baad u mahadsan tahay, idaacadda Daljir aad bay u mahadsan tahay. Anigu waxaan dhihi lahaa khilaafka inuu madaxweyne Farmaajo soo dhexgalo ma ahayn, in ma garanaysaa uu meel ka fadhiya baa ahayd, maadaama ma garanaysaa dee hawshaas, maadaama uu dee wareejiyey marka hore soo wareejiyey, ay ahayd inuu bartaa ka fadhiyo. Hawshaasna waxay u taallaa sirdoonka, soo ma ahayn? Marka waxaan dhihi lahaa odaygu waa degdegay, khayr Allah siiyo. Waxaan dhihi lahaa meeshuu taagan yahay ku ekaado, khayr Allah siiyo Farmaajo inta laga gaarayo doorashadiisa iyo inuusan ma garanaysaa waddanka amni iyo khalkhal amni uusan gelin baan anugu rajaynayaa, maadaama aan ahay mudana Gambool Bari, maadaama aan ahay Garowe ninka nalka u shida hadduu Alla idmo.
Waayahay, Soomaaliya xilligan waxay ku jidhaa xaalad doorasho, waxaana dhowaan lasoo saarayaa ama lasoo xulayaa xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka oo dooranaya madaxweynaha. Saamayn ma ku yeelanaysaa khilaafka madaxda sare ee dalka arrinta doorashada?
Haa, maxaa dhacay? Waa ku yeelanaysaa, weliba saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Laakiin haddii uu joojiyo, anugu saan fikirkayga u arko, meel fog baan horta wax ka arkaa, because waxaa jidha horta anugu ninka odayga Farmaajo ah, maadaama uu ma garanaysaa dee Fahad Yaasin xilka ka qaaday oo Fahad Yaasinna uu yidhi hawshaas iyada ah baa ma garanaysaa baan ma garanaysaa golaha ma garanaysaa maxkamadda ka warsheegaya ama dadka warsheegaya. Waxay tahay waxaas waa ma garanaysaa waa hawl laisla ogyahay weeye oo afka laisla soo wada gashtay. Waxaan dhihi lahaa hawshaana hala joojiyo. Annagu halkan waxaan u joognaa saacadda inaan doorasho sugno. Maalin walba in la yidhahdo doorashada gadaal ha loo dhigo, taas wax suurtagelaysa maaha. Saacaddan annagu waxaan joognaa waa Garowe. Annagu reer Boosada haddaan nahay, waxaan Garowe u joognaa inaan ma garanaysaa ergooyinkaygii iyo meele ma garanaysaa marayaan inaan ma garanaysaa aan sugno. Marka haddii maalin walba la yidhahdo berri baa loo dhigaya, saaddan baa loo dhigaya, taas waxaan u suurtagelayna maaha. Taasna waxaa ka imaan doontaan dhihi kara anugu howlo badan baa ka imaan kara. Marka ha la isdejiyo, nidaamkuna si fiican doorasho xalaal iyo xor ah ha dhacdo baan dhihi lahaa anugu dowladda Soomaaliya.
Soomaaliya oo xilligan gashay doorasho loona madlan yahay in dhowaan ay doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo midda baarlamanka aqalka hoose ay ka dhacdo guud ahaan Soomaaliya. Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah khilaafka haddan u dhexeeya madaxda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu ka bedelayo xaaladda doorasho ee dalka. Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.